Doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ogtihiin la kordhiyey. Haddaba muddo kordhintaa la kordhiyey Somaliland ma u dambaa? Maxay se doorashooyinka Somaliland ay u yihiin dhiig miirato? Anuu dhinac kale ka taaganahay. Doorashooyinkan Somaliland waa madhalays, wax mataraan, waa muran iyo inaanu dalku halkuu ka horumari laayahay, uu ka bilaa dhaqaale yahay, uu ka dhaqaaqi laayahay. Runtii waa doorashooyinka. Sababtana maantaan kuu sheegayaa haddii aad iga fikir duwan tahay iyo haddii aad ila qabtaba. Tusaalayaal fara badanna waan ku siin doonaa ilaa dhammaadka si aad si fiican iila fahanto, ila dhammayso. Waddankuna wuxuu u baahan yahay si uu isbeddel u sameeyo, horumar u sameeyo, in doorashooyinkan dhiigbaxa la isku sidko. Tusaalaan ku siinaya. Waxaynu galnaa markii hore geli jirnay golayaasha deegaanka, haddana baarlamaanka, kadib waa la qaban kari waaye, guurtidaa kordhisata, kadib haddana waxaa la qabtaa tii madaxtooyada, dadka isnaca, axsaab baa la qabtaa, diiwaangelin baa la qabtaa, muran iyo buuq. Maxaa haddaba loo waayay xal keenaya? Tusaale ahaan dadka reer Somaliland waa dad tira yar, dadka codeeyaana 1 milyan kamaba badna. Okay, dadkaasi haddaba doorasho ilaa iyo doorashada kale inta u dhaxaysa waddanku wuxuu ku mashquulsan yahay doorashada ha la qabto iyo la qaban maayo. Iminka doorasho madaxtooyin ka soo baxnay, doorashadii madaxtooyada iminka ka soo qaad doorashadii baarlamaanka ee isku sidkanayd 2021, intii la qabanayay dowladaha hoose ha la kala horreysiiye, kan hala sameeya, hala kala qaato, muran. Muuse Bixi buu Ilaahay usoo diray, doorashooyin isku sidkan baa laga dhigay. Haddana in yar kadib doorashadii madaxtooyada xanafteedii baa bilaabantay, qabo qaban maayo, isu gal, dagaal buu galay wadanku, buuq ilaa buur la isku qoray ilaa iyo la qabtay. Tii iminka ma ka soo baxnay? Iminkeenna sananaa wadanku wax qabanayaa, dhaqaaqayaa, horumar gaadhayaa, aqoonsimaa imanaya, wax la qabanayaa. Wax lagu mashquulay golayaal, maxay tahay, baarlamaanka iyo golayaal deegaano la isku haysto, hebel hebel baa murashax doorashada kale, ka kale kale wadankii xisbigana odhanaya, maxay tahay, diiwaangelin ha la sameeyo, kan kalea maxay diiday commissionkii. War goorma wax la qabtaa? Wadanku haddaba wuxuu u baahan yahay, maadaama oo doorashooyinkii ay Somaliland barteen, weliba kuwii isku sidkanaa, doorashada baarlamaanka, golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada in hal mar la qabto. Khalaas, halkaa mar hayna dhaafaan shantii sano ama toddobadii sano mar, yaan muddo kordhin dambe oo la samayn. Halkaa mar baarlamaan, guurtin, maxay waxoo dhan qofka waa garan karaa. Qofka tusaalehaan Hargeysa jooga golaha deegaanka qofku dooranayo wuu yaqaanaa reerkiisa, baarlamaanka ka ugu jira wuu yaqaanaa, ka guurtida ugu jiru dooranayana wuu yaqaanaa, madaxweynuhu dooranayana wuu yaqaanaa. Afartaa leynun buu saxeexaya. Lacagtii ku bixi lahayd golayaasha deegaanka 20 milyan, baarlamaanka 20 milyan, guurtida 20 milyan, madaxtooyada 20 milyan, waa inta aynu garananay keliya te cad. Inta kale saddexda doorasho ama afarta doorasho waxaa loo qandaynayaa lacag 80 milyan oo dollar. 80 milyan oo dollar 5 sano gudahood maxay qaban kartaa? Imise warshadood bay dhisi kartaa? Imise dad baa la qaban karaa? Haddii dadka dhalinyarada shantii qofa loo soo iibiyey mishiin yaro 50,000 oo dollar oo findhicilada soo saara, shan, maxay tahay, 10 kalena la yidhaahdo share ku noqdo, ha laydiin soo iibiyo mishiin yaro take awayda weelka bahlada lagu sameeyo, kuwo kalena la yidhahdo warshad yaroo baastada oo 30,000 oo dollar, 50,000 oo dollar. War adduunku saasuu ka horumaraa. Wadamada warshadaha guryaha iyo waxyaabahaasa lagu horumariya. Si haddaba taa loo horumarin lahaa, dad baynu nahay doorasho kaga dhigtay 80 milyuun baynu ku bixinaa shantii sano inta uu xildhibaanku bixinayo. Bal ka waran marka ay sharaxan yihiin 3000 oo qof oo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, mid kastaana uu bixinayo 100,000 oo dollar lacag ku dhow uu dadka ku kharash garaynaya. Kharashaadka doorashadu waa dhiigbax. Haddaba maxaa laga faa'iidaa? Golayaashii deegaanka waynu aragnay, magaalo horumartay oo lagu baraadhay miyaad aragteen? In Axmed Moogaa ugu dhawaayo waa taa jiq laysku yahay magaaladii Hargeysa. Maad aragteen Burco? Idinkaa arkay wax caawa adiga waxba ma la bedelaya. Boorama ma aragteen? Gabiley ma aragteen? Waa adigaa ma aragtay Berbere uu ka inacidin maanta, waa adinkaa arkay layrkii Berbera go'an. Sidee, maxaa laga faa'iiday doorashooyinkii? Golayaashii deegaanku maxay soo kordhiyeen? San waynu dooranay. Baarlamaankii muxuu soo kordhiyey? Waa kuwa waa dibjir, waa kuwa feerka isla dhacaya, hal xeer may ansixin. Waxay ahayd wadanka gobol kasta xildhibaanka uu ka yimid, xildhibaanka Gabiley laga soo doorto inuu xafiis ku lahaada ahayd Gabiley, ka laga soo doorto Burco inuu xafiis ku lahaada weeye, baarlamaanku inuu xafiisya ku lahaaday ahayd deegaankiisa.
Qofkan bulshada iyo wuxuu u dhexeeyaa dowladdii. Maanta haddaan doonaya inaan wax ka cawdo dowladda, ma jirto meelaan u maraa. Xildhibaankii imatelayay maalintaasaa igu dambaysa. Waxay ahayd xafiis inuu deegaanka ku lahaado, ka xoolo dhaqatada ah, ka maaragtay xooluhu ka baxeen, ka beeralayda ah, ka dhibaato kale ku dhacdo, hooyada dhibaataysan, wixii dowladda isgaari kari lahaa, isboorti, waxbarasho, wuxoo dhan iyo dowladda iyo deegaankiisa inuu dhaxaysa. Halkan uu la soo fadhiyaa qayle iyo qabyaalad iyo buuq. Qaar baa halkan yaacayo wadankii xataa inta ka hor yimaadeen ilaa Jabuuti iyo meelo badan wadanka cadowgiisa la soo noqdo maanta uu ololeynaya. Muxuu u soo kordhiyey xildhibaan Maxamed Abiib Gabiley Boorama? Muxuu Laabsaalax Gabiley usoo kordhiyey? Muxuu u soo kordhiyeen kuwa Burco? Maxay kusoo kordhiyeen? Waa idinkaa arkay Berbere xildhibaanadeedii meeye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dalkan lacagunbay nagaga baxdaa 5-tii sano hal mar ha la qabto, bal waxay doontaan ha qabtaan. Okay, dhinacyada kale ay naga habsaaminayaan siyaasaddii arrimaha dibadda. Maanta aqoonsiga Somaliland beri hore la keeni lahaa, baarlamaanka Soomaaliya oo daciif waa la dhexgeli lahaa, lacagaa lagu bixin lahaa, impeachment baa lagu qaadi lahaa, Somaliland aftiha laga qaado la samayn kari lahaa, golaha wasiirada waa laga faa'iideysan kari lahaa. Hadduu jiro baarlamaan iyo wasiiro iyo golayaal iyo dowlad arrimaha dibadda si fiican wax uga qabataa. Madaxweynuhu markuu soo istaago wuxuu iska eegayaa xisbigan iyo reerkan inuu burburiyo. Ciraa yimid, wuxuu yidhi Wadani waa inuuna kaahna awalba bahashiba iska ahayd, Kulmiye burburi, furfur reerkan, furfur reerkan iyo reerkan, isku dirkan kale iyo baxay. Okay, kii ka horreeyey saasuu ahaa, kii kasii horreeyey sidanuu ahaa. Dhammaan maxaynu soo kordhinaa? Ma jirto siyaasad arrimaha dibadda. Aqoonsiga Somaliland 34 sano dowlad yaroo daciifi maanta nagama haysateen. Maanta ma aysan dhacdeen in Somaliland ay tiraahdo faragelin bay nagu haysa Jabuuti iyo Soomaaliya. Maanta waxay in Etoobiya la tartamno, nidhaahno mid kamida quwadaha Geeska Afrikaan nahay, ciidan dhisno, dhaqaale dhisano, drone soo iibsano. Inaa hawadii Somaliland maanta ay la maqnaato Soomaaliya oo daciifi maanta waxa kow ka aan aaminsanahay doorashooyinka runta, waayo dalkiibaa ayaa timaha la iskugu wada xiray, iyagiibaa la isku buuqsan yahay, madaxaasaa la isku wada haystaa, jiq baa la isku yahay. Dhammaan dalkii iyagunbaa isku mashquulsan, iyagunbaa is eegaya. Inaxaashi wuxuu eegayaa Xirsi, Xirsi wuxuu eegayaa maaragtay kuwa Kulmiya, kan Kulmiya wuxuu eegayaa Wadani, Cira wuxuu iska eegayaa qoladan kale, qoladan kale waxay iska eegayaan halkan. Suldaal salaadiintiiba madaxa iskula jirta, baarlamaankiiba madaxa iskula jira, dadkii oo dhan baa madaxa iskula jira. Dhammaan dadkii waa wada noocaas. Arrimihii dibadda in Somaliland lagu mashquulsan yahay, in ciidan lasoo dhigay Ceerigaaba, in Jabuuti halkan lasoo dhigay, kan kale ma jirto. Sababtuna wax kale maaha, Somaliland aqoonsigeegana Israa'iil iyo reer galbeed baa dantooda ka dhex arkay. Waxuu ina Cira keenayna maaha, waxay Somaliland awood ku keensatayna maaha. Istiraatiijiyadda uu Ilaahay dhigay ee Berbere iyo baddaa cas iyo meeshaasi dunidu ku loolama suu Ilaahay dhigay uunbay dunida qayb kamidii danteedii naga dhex aragtay. Wax alle iyo wax kale oo la keenay ma jiro, waayo wadan yar oo burbursan 34 sano oo dunida dalkii ugu liitay, waa dunida wadanka ugu liita, 34 sano adoo ammaan haysta adoo waar waxaasoo dhan inay sidaa maanta Somaliland loo galaa doorashooyinka wey. Doorashooyinka waa in halkan uu Saleemaan Gaalo 1958-kii la xil hayay ilaa maanta uu kusoo hor fadhiya. Faratoona aad arkayso cimriguu jiro waad arkaysaa. Dhalinyaradii kuwii la siiyey jaanisku waa kuwa feers la wada dhacaya. Qof ma jiro maanta siyaasiya oo hogaamiye ah oo hanle oo wax bedeli kara. Okay, maxaa haddaba waxaan ku dhacayaan doorashooyinka? Reer kastaa wuxuu keenayaa kooga wax cuna, kooga iimaan kala, kooga maaragtay wax goosan kara. Hadhowna waxaa la odhanaya maxaa wax lanoogu qaban waaya? Sababta maxaa keena ma garanaysaa? Wax kale may keenine, reerkii wuxuu soo xulaya ka ugu liita, dowladdii waxay qaadanaysaa ka ugu liita, dadkii waxa la qaadanaya ka ugu liita. Waa taa qabyaalad iyo quran iyo baashi dalkii uu halkaa marayo. Haddaba Somaliland mid baan soo delin lahaa: 2 sano iyo 8 bilood, bal waxaa loo diray 10 bilood, markaasuu 2 sano iyo 3 bilood kordhiyeen. Okay, haba iska kordhiyaan, laakiin maanta waxaa ka fiicnaan lahayd iyagoo yidhaahda niyo shantan sanaba mar ha la qabto, maalinta Cabdiraxmaan Cire tegayo golayaashoo dhan ha israacaan, ha la wada bedelo. Intaasi ayaa maanta dhaami lahayd reer Somaliland. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada.